Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmahan booqasho ku joogay dalka Maraykanka ayaa maanta booqday xarunta baarlamaanka gobolka Minnesota ee aqalka sare iyo kan hoose.
Siin ma gacanaad taagtiin mase kanaad aad ka
Xaggaana yes ka dhahna.
Wixii yes ee waa kan, maya waa kan.
Waa Kaasanaa reset haddaan rabo inaad bedelo pagekan.
Aamusnaad miyaa tan?
Maya, waxaa u yeerayaa warqadahaas iyo waxaas yaa dhalinyaro badan oo xaggan fadhidaa jirta oo nala shaqaysa.
Ah, kuraastaa hoose.
Ha dhagaa siinaya supervisorka xaggu fadhiya wuu imaana, wuxuu leeyahay xildhibaanka u tag, qalinaa u baahanahay, warqadaa u baahanahay, biilkaas ii soo printer garay.
Haa, qalinaa Laakiin markii la coraynaa yes iyo maya waay.
Ha.
Yes iyo no.
Ha, wax qarsoodiya ma jirto, xaggaasay kusoo qormaya magaca. Waa fashilan tahay.
Meeshaas kusoo qormaya. Waa fashilan.
Waa kulli waa ku arkayaan dadka.
Xildhibaan Jeesow ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey Xildhibaan Samakaab Xuseen oo ka tirsan aqalka hoose ee gobolka Minnesota. Xildhibaan Samakaab ayaa u sharaxay taariikhda baarlamaanka iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray aqalka laga xukumo gobolka Minnesota.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan, waxaan ku leenahay kusoo dhawow golaha wakiilada ee gobolka Minnesota looga taliyo. Marti kuma tihid Minnesota. Adigana Soomaaliya nagu matashaa, annagana intaan nagu matalnaa Soomaali badan iyo dadka reer Minnesota. Waxaa lagu qiyaasaa 5.5 million inta degan, 6 milyan waa ku dhowdahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in aad maanta nagu soo booqato golaha wakiilada ee gobolka Minnesota. Aniga Xildhibaan Samakaab Xuseen baa la yidhahdaa, waxaa laga soo doortaa magaala madaxda capitalka. Dhalinyaro kaloo badanna waa jiraan oo xildhibaanaa, ilaa iyo shan baa ku nahay, laba aqalka saraa iyo saddex aqalka hoose ah. Waxqabadkeenna dadka Minnesota oo dhan baan u adeegnaa, hadday noqoto xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga guryaha, xagga amniga, wax kasta oo noloshooda qofka bini'aadanka ay saameynayso. Wax walba annagaa meeshaana lagaga maareeyaa. Dad badan oo ka mid ah waa loo ogol yahay kor bay fadhiistaan, doodahay ka qayb galaan. Dadka qaarkood email ay noo soo diraan, bilasha qaarkood oo dhibaato ku ah ama saameyn ku ah waxbaan ka bedelnaa, waan dhegaysanaa fikirkooda iyo ra'yigoodana waa qaadanaa. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya maanta ma aha waqtigii qoriga. Waxaa loo baahan yahay qoriga inta laska dhigo, qalinka la qaato, yaa kaas lagu doodo iyo mikrofoonka si walaaltinimo ah. Waa ayaan daro ilaa iyo 30 sano inaan ku jirno dagaal ama ku dhowaad. Waddankaana arkaysid 11 sano iyo bar ayay civil war ku jireen oo isdagaaleen oo islaayeen oo ebris ka dhigeen. Laakiin intay miiska wada imaadeen waxay dhaheen: maxaa dan noo ah? Sidee ku horumarnaa? Sidee adduunka ii sheeg ula qabsanaa? Waxaanoo bilina iyo quruxdaan maysan jirin haddaysan fariisan lahayn, ay ka wada hadli lahayn siday horumarka u suubin lahayn. Marka waxaan doonaynaa adiga xildhibaanka, waa ognahay inaad dadka iyo Soomaaliya o dhan aad u doodid. Waxaan doonaynaa baarlamaanka inay wada tashi horumarka wanaagga ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan. Annagana waan igu taageeraynaa wax walba oo qurbada khibraddeena iyo xagga ii sheeg ra'yiga iyo talada. Waxaan haysanaa wax walba oo shaqaalaha, hadday noqoto xagga looyaradii, xaggay noqoto xagga warbixintii, hadday noqoto wax kastaad u baahan tihiin waa naga heli kartaan. Waa naga walaalaaniinahay. Soomaaliya horumartay waa naga horumarnay. Waxaan doonaynaa dhalinyarada, maadaama Soomaaliya 75% dhalinyaro yihiin, in hal abuur lala imaado oo adiga aad ka kow noqotid, aan kula shaqayno insha Allah iyo xildhibaano kaloo badan.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa u mahad celiyey Xildhibaan Samakaab iyo guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota.
Walaalkay Samakaab Xuseen waa u mahad celinayaa. Haddii maanta asaga aad baarlamaanka noogu juri laheen xildhibaanka, intaanoo fahana ma aan qaadateen, intaan oo muxuu ahay aqoon iswadaarsi oo nala tusaayo oo wacyigelin iyo ah oo aan berri dalkayga dib ugu noqonayana ma qaadateen. Aniga ruuxayga, walaal, waa kaaga mahad celinayaa, aadaan kaaga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa gobolka Minnesota madaxdeeda ee walaalkay uu ka midka yahay. Markii aan imaadno oo dadkayna iyo communitygayna aan soo booqanayn, siday noo soo dhaweeyaan, Sida muxuu ahay ay noo keep gareeyaan oo aad arkayseen securitygan sida loo sugaayay. Haddii uu asaga dhihin meeshaas xafladaha ka jirta securityga hala sugo, wax noo sugi lahay ma laha. Marka aadaan idinka mahadcelinayaa. Wax dad wax laga bartaa tihiin, dad wax loo keeno oo la bara ma ihidiin. Marka insha Allahu aqoonta inta waa uu soo raadsan doonaa. Waxaana jeclahay mar walba xildhibaanada Soomaalida inay Soomaaliya noogu yimaadeen oo sibinaaro bixiyaan oo ay muxuu ahay ay ka hadlaan dhulkiina waaye. Walow muxuu ahay dalkan aad si qaas ugu qaybgalaysiin. Waxaan ka xumahay oo aan idinkana raali gareeyay habeen hore in muxuu ahay fiiso oo e-visa la yiraahdo lagu soo rogo dadka Soomaalida oo muwaadiniinta. Annagu sharcigayna wuxuu ogol yahay, dastuurka qodobka 8aad ee Soomaaliya wuxuu ogol yahay double nationality. Sidaa awgeed walaalkaysa Magaabo u socda ehelkiisi xildhibaan ah sharaf leh in muxuu ahay la yiraahdo fiisa soo qaado Soomaali ah isagoo ayadiisa iyo abkoogiisa u socdo, xoogaa waa ka xunnahay, waana idinka raali garaynayaa. Ardaanta wixii qaldaad ahoo ka jira waan saxaynaa. Aad iyo aad aad umahadsantahay.